Kulankan degdega ahaa ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu isugu yeeray guddiyada amniga iyo siyaasadda ee golaha wasiirada ayaa waxaa kulankaasi looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinka cusub ee dhinaca ammaanka loo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Soomaaliya, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa shirkaasi deg dega markii uu soo dhammaaday kadib warfidyeennada la hadlay, waxa uuna sharaxaad ka siiyey ujeedada kulanka, isagoo intaa raaciyey in guddiga amniga iyo siyaasadda ee golaha wasiirada ay soo dhoweeyeen isbeddelka deg dega ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey laamaha amniga dowladda.
Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan deg deg ah saraka wuxuu wacay, isugu keenay guddiyada hoosaadyada ee golaha wasiirada, guddiga amniga iyo guddiga siyaasadda, wuxuuna muxuu ahay brief ka siiyey tallaabooyinka deg dega ah ee uu qaaday, oo ay ka mid yihiin magacaabista uu u magacaabay xilka wasiirka amniga qaranka, Mudane Khaliif Axmed Ereg, oo ah sarreeye guuto ama jenaraal sida u taqaaniin, oo khibrad dheer u leh runtii muxuu ahay xaaladaha amniga iyo muxuu ahay muddo badan ka shaqayn jiray sida amniga loo sugaayo. Nin aad wada taqaanaan oo muxuu ahay xeeldheero ku ah waaye arrimaha amniga. Xaaladda aanu ku sugannahayna laga filaayo muxuu ahay khibraddiisa iyo muxuu ahay kartidiisa iyo wada shaqaynta aan muxuu ahay la garab taagannahay darteed in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda hadda taagan oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso. Ra-iisul wasaarahana muxuu ahay tallaabo fiican ayuu qaaday. Isbedelada kale oo la sameeyey waxaa ka mid ah xaaladaha amniga reformka lagu sameeyey, sida aad la socotaan, in muxuu ahay talisyadii ciidamada amniga wax laga bedelay oo xilka qaadis lagu sameeyey taliyayaashii hore ee nabad sugidda iyo maxaa la dhahayay booliska. Iyaga waxay ahaayeen saraakiil runtii soo shaqaysay, xaalado adag ku soo shaqeeyey bay ahaayeen. Tallaabadan hadda ra-iisul wasaaraha uu qaaday, muxuu ahay xukuumadda ay qaaday, waxay tahay in xaaladda lasii wanaajiyo oo dardar cusub la geliyo, wax badan la qabto, sida hadda ay ku shaqayn jireen si ka wanaagsan ee muxuu ahay loo shaqeeyo oo xaaladda wax badan laga bedelo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in kulanka sidoo kale lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee amniga qaranka loo magacaabay, Jenaraal Khaliif Axmed Ereg. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in lagu ballamay in degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo olole ballaaran oo caasimada lagu xasilinayo.
Waxaa kulanka ra-iisul wasaaraha uu ugu yeeray guddiyada muxuu ahay lagu soo dhoweeyey wasiirka amniga iyo muxuu ahay isbedelada cusub ee ra-iisul wasaaraha uu ku tallaabsaday. Waxaa kaloo sidoo kale muxuu ahay dardar cusub la geliyey degmooyinka iyo gobollada, khaasatan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, ciidamada amniga iyo muxuu ahay maamulka civilianka ee guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo wada shaqayntooda in lasii wanaajiyo oo muxuu ahay meel hoose la gaarsiiyo, taas oo runtii ka jawaabi karta baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan la xiriirta xagga amniga ay u qabaan, in muxuu wax badan laga jawaabo, laga bedelo. Waxaan muxuu ahay anoo ku hadlayaa magaca ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaanba aan u tacsiyeynaynaa, tacsi tiiraanyale u diraynaa marxuum Mukhtaar Cadow Axmed oo ahaa muxuu ahay geesi ciidamada Soomaaliyeed ka tirsan, muxuu ahay xalay ku geeriyooday muxuu ahay weerarkii gardarrada ahaa ay soo qaadeen maxaa nabadiidka soo qaadeen. Sarkaalkaas keliya ayaa ku dhintay, wuxuuna ahaa nin geesi ah oo muxuu ahay runtii naftiisa u huray muxuu ahay difaaca ummaddiisa iyo dalkiisa iyo sharaftiisa u huray ayuu ahaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed loo magacaabay ee cusub, sarreeye guud Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa shacabka Soomaaliyeed isagana ugu baaqay, isaga oo la hadlaya maanta saxaafadda, inay ku garab istaagaan xilka loo igmaday. Waxa uuna sheegay in isaga uu diyaar u yahay in isbeddel lagu diirsado uu ummadda Soomaaliyeed u ballanqaado.
Adinkuna inaad nagu garab gashaan oo meel walboo taagan tihiin aad ku fikirtaan badbaadinta dalka iyo dadka iyo diinta. Intaasaan idin farayaa. 49 sano ayaan booliiska ahay, 22 sana CID joogay. Ciidankan booliiska maanta jira 2005 ninkii aas-aasay baan. Sagaal gobol markii dowladda Soomaaliyeed 2005 la dhisay, sagaal gobol baan lug ku maray, laba gobol baa xataa la igu toogan lahaa. Waan aruurinay, Kismaayaan isku geynay, then Kampalaan tagnay. Waa meeshii ugu horreysa ciidankan booliiska maanta jira aanu strategic plankiisii iyo trainingkiisii aan ku soo abuurnay. 9, 8 sano iyo bar ninkii UN-ka u fadhiyey baana ciidanka buluus ilaa gaadiid.
Soo diri jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, kam kuma shallaayayo, waayo maanta ciidan lagu tashan karo oo lagu talageli karo ayaanu maanta noo dhisay. Waxa ka dhiman iyo sidana xoogaa wax u jiraanna waa insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa. Xoogaa dhaqaale xumaan haysay. Taliyaha hadda ciidanka xilka haya maad waa ka gaarta jaa 3 bilood ayaa u bilowda maanta mushaarka hadda ay qaadanayaan. Insha Allahu gaajada iyo dhibaatadana waa laga baxayaa, dalkanaguna waa qani.
Isbedelada dhanka ammaanka ee ay qaaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah kuwa horseedaya in la fuliyo go'aamada lagu soo afmeerayo dagaalka argagixisada lagula jiro ee hadafkooda uu la egyahay in ay dhibaateeyaan shacabkeena Soomaaliyeed. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.